Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhowaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan alaaba ku dabagalnaay. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, si gaara caawa waxaan u qaadaa dhigi doonaa howlgallada socda ee khawaarijta looga xoreynayo meelo in ka badan 15 sano ay joogeen iyo sida looga baaqsan karo dhagaraha ay soo maleegayaan ee ay ku doonayaan in ay ama dib ugu qabsadaan ama bulshada ku dhaqan ku qalqalgeliyaan deegaanadii hore looga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgallo ayaa dalka meelo badan oo ka mid ah ka soconaya, kuwaas oo looga xoreynayay khawaarijta meelo ay hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Horey waxaan u ogeyn in howlgalkan bilowgiisii lagala dagaalamay dhaqaalaha oo akoono badan oo ay lahaayeen kooxda laga xiray, kaas oo ay dadka baadaha ay ka qaadaan lacagaha ay ka helaan ku aruursan jireen. Dagaal toos ah ayaa lagu qaaday oo military, meelo badan oo ay ku sugnaan jireenna waa laga xoreeyey. Xagga fikirka ayaa lagala dagaalamay afkaarta xagjirka ah ee ay dadka qalbiyadooda ku qabsanayeen ayaa saasi lamida dowladda Soomaaliya u gacan qaaday oo lagala dagaalamay. Culimmada Soomaaliyeed, cuqaasha, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanadoodu ay haysteen ayaana arintaasi si xoogan ugu dhiiraday kalana dagaalamay, taasoo looga tegay waxa ay ku dagaalamayaan inaysan ahayn wax diinta sal iyo raadtoona ku leh. Waxaan ka hadli doonaa ama falanqeyn doonaa caawa sida looga baaqsan karo dhagaraha ka imaanaya kooxda khawaarijta ee ay ku doonayaan meelaha laga xoreeyey in ay dib ugu qabsadaan ama ay ku carqaladeeyaan bulshada haatan nolosha ka heshay meelahaas shalay ay wax badan ku sugnaan jireen, haatanse adeegyadii bulshada muhiimka u ahaa ama asaasiga u ahaa dib looga soo celiyey, doonayaan inay dib u qabsadaan, weeraro iyo fikrado ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaanna maleegayaan markasta. Sida looga baaqsan karo ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Kaalintii aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maxaa halkeebay jirtaa ee dagaalanka argagixisada, mar haddii dalku dagaal uu ku jiro, madaxweynihii jamhuuriyadda oo qaar ka mid a caruurtiisa ay weheliyaanna in ka badan bil ay ku sugan yihiin jiidda hore ee furmaha dagaalka? Maxaa ganacsatada Soomaaliyeed kaalintooda loo waayey ee ay dagaalka ku garab istaagayaan dowladdu ay ku jirto? Barnaamijka ayaan ku falanqeyneynaayo. Kusoo dhawaada mar kale iyo saaxiibayaal barnaamijka Raadraac.
Xoogii dalka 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 kugu xeerane xeerane xarakadgeli. Intidaasha intidaasha inxaraashaha dhaqan xooraha intalaayaha wejiga xidhow xoogii dalka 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 kugu xeerane xeerane xarakadgeli. Weji xidhano, weji xidhano, weji xidhano, weji xidhano. Car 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 xageed geli, carwir carwir car xageed geli. Weji xidhano, weji xidhano, weji xidhano, weji xidhano.
Xiran oo xoogii dalka kugu xiran cara geedgeli. Aan intaas kaga nimaadno Raadraac, qeybihiisa hore ayaad la socotaan. Barnaamijkan caawa waxaan si gaara ugu falanqeyneynaa waxaa awooddii shalay kooxda Al-Shabaab ay iska bedeshay ama ay ka bedeshay in dhaqaalaha lagala diriro, dagaal toosa meelo badan looga xoreeyo, fikirka xag jirkana ama afkaartii lagala dagaalamo. Waxa ay ka bedeshay awooddii shalay dalka ay ku lahaayeen ayaan ku falanqeyneynaa iyo sida looga baaqsan karo isku dayada iyo khataraha ka imaan kara kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo weli ku dagaalamayo inay dib u qabsadaan meelo badan oo laga xoreeyey. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Cabdalla Maxamed Aadan, Profesor Salaamullah oo stuudiyaha ila jooga, falanqeeye amni iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ay weeyaan. Profesorku waa kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa iyo inuu nala joogo. Waxaa qadka Skype-ka magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ku jira Mahad Weheliye Raan oo ah falanqeeye amni. Barnaamijka inta aanan guda galin, si wada jira ayaan martidiisa waxaanu leeyahay soo dhawaada marka hore. Waa mahadsantihiin. Profesor Salaamullah haddaan ku hormaro, profesor soo dhawow. Howlgallada socdaa iyo halka ay marayaan marka loo eego, maxaa isbedelahoo jira shalay hal sano ka hor markii kacdoonka shacabka uu bilaabanayay iyo maanta xaalku sida uu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore adiga iyo bahda TV-ga qaranka, khaasatan barnaamijka Raadraac, waan ku salaamayaa Sugaalow. Runtii waana kaaga mahadinaya runtii martiqaadkan always aan ka wada qayb galno munaasabadan qiimaha badan. Marka aan leeyahay waxaa weeye wax lagu naaloon karo runtii arrinkan maanta meesha xaaladda ay marayso iyo maalinkii bilaabanaysay hawshan qaran ee culayska leh, bilowgeedii dareenka dadweynaha siduu ahaa iyo khawaariijtu sida ay fikirkoodu ahaa iyo digniinaha iyo wararka ay soo gudbinayeen iyo maanta spaceka u dhexeeya ama stageka ay kala joogto runtii arrintan Howlgalku waa wax aad iyo aad u kala fog, waa wax lagu faani karo, waa wax mataqaanaa ammaan ay ku mudnaanayaan kow hogaamiyaha qaranka Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qaranka ay ku ammaanan yihiin iyo prime ministerkaba runtii maamulkiisa, guud ahaan dowladda isku xeer dhammaanteed ay maanta runtii sharaf iyo karaamo ku yeelatay.
howlgalku.
Shacabka Soomaaliyeedna jadiilo iyo mataqaanaa hami iyo dowladnimo iyo rajo ay soo gashay oo waxaa loo yaqaana green light uu u baxaayo. Marka runtii waa kaafi kala dheeri runtii, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guul.
Kacdoonka shacabka marka meesha uu shalay ka bilowday
meeshuu kacdoonka shalay shacabka meeshuu shalay ka bilowday meeshuu maanta marayo waa guule aan la soo koobi karin marra waaxid. Cadowgana uu ka naxay, ku dhintay, gacalkana uu ku farxay xaqiiqatan.
Meelo badanna lagu guuleystay shalay aysan joogin.
Absolutely. Waxaa weeye waad garanaysaa runtii dhulka baaxadda leh laga xoreeyey. Ha dhacdo mararka qaar meel laga xoreeyey inay dib ugu soo yar noqdaan ama wax kasta sameeyaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa cayaar waa gelin dambe, jawaabta kama dambeynta unbaa hadduu kulle la bixin doonaa. Marka runtii wax lagu naaloodo ayaa ka soo baxay, natiijo weyn oo weyn oo lama filaan ah. Waxay gaartay heer waxaan rabaa inaan runtii marka hore halkaan uga bogaadiyo. Waa barnaamijyadeena hore mid ka mid a waxaan habeenada ka mid a, saad ogtahay, aan codsaday in dalka dhammaan banaanbax laga sameeyo gobolada iyo dalka guud ahaan caasimadda lagu taageero dagaalka ciidamo lagu taageero.
lagu taageero dagaalka ciidamada ku jira.
Degmadii ugu horreysay oo hawshaas ku dhaqaaqday waxay degmada Cadaaday ahayd oo banaanbax ka samaysay, si buuxda ugu taageertay. Gobolka Banaadir baa xigay oo si mug leh degmooyinkuna isku soo 17-ka degmo, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa si mug leh ay magaranaysaa ugu qayb galeen oo banaanbax weyn baa lagu sameeyey, taageero weyn baa lagu sameeyey.
degmooyinka oo dhan isugu soo
Halkaas waxaa ka caddaatay haddii ay caasimadii dalka
maxay gudbinays fariinta ay dirayeen maxay ahaayeen dadku markaa?
Waxay ahayd inaanu meel ku gaban karin wax la yidhaha khawaariij magaalada Muqdisho gudaheeda. Dadweynuhu waa inay soo qabtaan, waa inay sheegaan, waa inay kacaan, waa in guri guri lasugu xirmo, waa in magaala madaxda caasimadda dalka Soomaaliya waa in laga waayo khawaariij wax la yidhaahdo, waa in ganacsatada ay joojiyaan waxa ay bixiyaan laaluushka iyo waxa ay siiyaan baada laga qaado, waa inay joojiyaan.
baada laga
Yacnaha runtii waxaa la baaq waxaa la bixiyey aan caadi ahayn oo cashar lagu qaatay.
Waay.
Marka runtii gobolka Banaadir waxay ahayd banbaxiisu wuxuu ahaa halkaas waxaa ka caddaaday caasimadda Soomaaliya maanta inay tahay goob nabadeed laisku halayn karo, saacad kastana aad socon karto, gelin hore gelin dambaba.
Waay. Waay. Waay.
Meel maanta ay khawaarij ku dhuuman karto oo la dhihi karo specific area oo la dhihi karo zonekaasi 17-kaa degmo so far lama hayo, laakiin waa laga yaabaa si yaroo dhuumalays qof iyo laba iyo saddex.
Ka hor inta aysan dadku baraarugan muujin, xaaladaha magaaladu ay darsi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa ka hor intaan baraarugan uu dhicin in laba ruux saddex ruux markay meel isugu yimaadaan aanay ka hadli karin wax khawaarij la yidhaahdo, wax la yidhaahdo khawaarij kelmad afkaada inay ka imaan karin, dadku inay kala shaki qabeen, ka cabsi badan dadka dhexaysay, ay moodayeen saddexda qof oo meel isugu taa mid inuu khawaarij yahay ay u malayn jireen, war in laga qaadi doono, hadhow lagu soo rogaal celin doono.
Waay. Cabsi badan. Waay.
Aragti noocaas oo wax la stereotype oo dadku ay iyagu maskaxdooda isku xireen oo dareen iska negative ah ay qaateen.
Dilalka qorshaysan iyo qaraxyadii iyo maxaa iska bedelay iyana?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sidaad og tahay daliilka qorshaysnaa oo aad garanayso oo bastoolada iyo mooto bajaaj lagula baxsaday iyo
Dadka aqoon-yahanada, dheergaradka, qeybaha bulshada lagu beegsan jiray.
lagu beegsan jiray, waxaa ku dhacay isbeddel 90% la dhihi karo maanta waxbaba ma jiraanba, maba dhacdaba. Maybe once a month oo inay mar wax dhacdo, bishii mar ama labada bilood mar in wax la sheego, oo taa nafteeda ay soo dhammaatay. Marka hadda magaalada wax magaalada Muqdisho maanta wax la yidhaahdo iyo hotel hebelaa la haystay, meel hebelaa la galay, xabad baa ka socotay iyo waxbaa lagu qarxiyey iyo waxaas waa dhammaadeen.
Iyo hotel hebel la haystaa iyo meel hebel.
Alxamdulilah, dadku maanta way ka nafiseen, relief bay gaareen, way ka xoroobeen. Way og yihiin dadku Soomaaliyeed ee maanta magaalada Muqdisho ku nool in wax la yidhahdo khawaarij aan magaalada ku nool ay kusii jiri karin, ku noolaan karin, ku baadi karin, ku dili karin, ku dhaqdhaqaaqi karin.
Qorshooyin badan howlgallaa lagu soo qabto, hubab bay ku xareysanayeen oo rasaas ku kaydsanayeen oo wax laga sii gudbinaya iyo wax la halmaala.
Howlgalladii howlgalladii ciidamada kala duwan ee qaranka ee magaalada Muqdisho ayay ka sameynayeen, weliba qaarkood si gaara rigli ay ugu noqdeen oo goobaha qaar ay joogto ku yihiin, waxaa ka soo baxay natiijo 100% ah. Wax alla meeshay wax ku qarinayeen, ama hub ha noqoto, ama daroogada dadka ay siinayaan ha noqoto, ama dhaqan xumada kale ay dadka ku beerayeen ha noqoto, ama cabsigelintu ha noqoto, wax alla wixii shaki ahaa ama mugdi ahaa ama waxyeello ahaa oo magaalada Muqdisho ay ku dhexayeen, 90% maanta gacantooda waa ka baxay.
Waay.
Ciidamadeedana waxay noqdeen ciidamo la isku halayn karo runtii maanta, oo runtii markaad wadooyinka marayso goob kasta ciidamada way taagan yihiin, goob kasta ay joogaan si karaamo leh, sharaf leh ay dadku markay gawaarida baarayaan u baarayaan baarayaan ku jiraan.
Waay. Ama baaritaanada ku jiraan ama howlgallada ku jiraan.
Baabuurka waxaa lagu leeyahay gadaal fur, hore fur, dhexda fur, ma garanaysaa, soo deg. Bajaajyada waa la joojinayaa. Marmarka qaar howlgallo oo maaragtay random wax la yidhahdo, afka Ingiriis lagu dhaho deg deg ah, ayaa dhacaya. Meelaad hadda martood caadi u martay ayaad goob markaad mar labaad soo marto isbeddelku aad ugu imaanaysaa.
Ayaa isbeddel ugu imaaneysaa. Waaya.
Waxaasoo dhan waxay samaynaysaa in wax un ay kusoo dhex dhuuntaan in laga taxadirayo.
Waaya.
Marka maasha Allah lama qiyaasi karo runtii.
Waaya. Waa.
Waxaa kaloo meesha ka baxay hubkii magaalada lagu dhex wadan jiray, ma jiro. Magaaladan Muqdisho maanta cid hub ku dhex wadan karta sugaalow ma jirto, except sidii hore loo sheegay qof mas-uul ah oo markaa la yaqaano oo ama hebel la dhihi karo ama wasaarad la dhihi karo ama waxaan noocaas ama ciidan la yaqaano.
Waaya.
Waxaan ma jiro hub wax la yidhaahdo, waa ka mamnuuc, waa magaalada dhexdeeda. Adigu naftaada waa dareemaysaa markaad dhex marayso magaalada.
Waxay dhashiikiyaal beekaamiyihii la iska daba wadi jiray.
Dhashiike iyo waak iyo habow iyo waa la isku dhacay, laba ciidan baa isku dhacay oo dowladda ka kala tirsan iyo sheekadii noocaas, waxaas all those things is gone, waxaas waa baxeen, daaqaday ka baxeen waxaas, bilaahi mahadiis.
Waa soo xirmeen. Waay. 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 Waaya, Professor Salaamullah, waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Waxaan siinayaa Mahad Weliye. Mahad Weliye, soo dhawow. Haddii aad tihiin qurba joogta Soomaaliyeed, seebaad ula socoteen horta kacdoonka shacabka? Maxayse kula tahay waxaa iska bedelay howlgalkan bilowgiisii khawaarijta iyo Al-Shabaab sidii aad ama ku maqli jirteen ama ay u samaysnaayeen oo u diyaarsanaayeen oo u dagaalami jireen markii dagaalo lala galay, meelo laga xoreeyey, bilowgii kacdoonkan shacabka iyo haatan maxaa farqiga had u dhexeeyaad is leedahay awooddii shalay dalka ay ku lahaayeen? Soo dhowow.
Mahadsanid. Marka koowaad waan idin mahad celinaya adiga iyo daawadayaasha iyo martida barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Dagaalkan ee lagula jiro khawaarijta iyo nimankan nabadiidka ah, qaabka uu ku bilowday iyo hadda qaabka uu ku socdo, xitaa iyagii ayaa maaragtay la yaaban.
Waayo ma aysan filaynin in shacabka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban maalin uun ay ku kici doonaan oo ay la dagaalami doonaan oo hal mar la heli doono dadkii Soomaaliyeed oo quus ka jooga iyagii oo iska saaraya. Wejiga keliya oo waddankana looga saari karo dadkuna iskaga bixin karaan ma ahan ciidamo shisheeye, ciidamo military ah, waa in ay go'aanku ka yimaado shacabka. Shacabka marka go'aankaas ay ayaa dowladdu ku taageeri kartaa, caalamkuna nagu taageeri karaa. Waayo waxaani waa dad shacabka la nool oo si gooni ah uu cudur ugu dhacay. Waxa keliya oo cudurkaas ka daaweyn karana waxay tahay shacabku inay iska soo saaraan. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa qaabka ay maaragtay arrimahan wacyigelinta u bilowdeen. Marka koowaadna waxaan ku ammaanayaa TV-ga qaranka oo halgankaas kaalin weyn ka qaatay iyo shacabka sidii loogu dhiirigeliyey, taas oo keenta waxay tahay in maanta shacabka Soomaaliyeed aysan cabsi iyo baqdin ka qabin. Wixii hore u jiri jirana maanta dadku ay heryada iska rogeen oo in ay taagan tahay shacabka Soomaaliyeed in go'aankooduna yahay waddanka innagaa iskale, innaga ayaana xoraysanayno. Dadkii maaragtay bannaanka ka yimid oo fikrado kale la yimid isaga ayaa maaragtay guuldarrada ku dambayn doona.
Tagayo madaxdu booqanayso dadkii adeegyadii shalay asaasiga nolosha u ahaa ee aysan lahayn loo sameynaya, la naleynaya, wadooyinkii isku furnaan loo sameynaya, ceelashii ay shalay aaseen dib loo faagayaa, biyo iyo koronto iyo maanta waxaa ka jira meelo badan oo laga xoreeyay. Welina waxay doonayaan khawaarijtu in ay dib u qabsadaan oo isku dayo iyo khataro ayay soo maleegayaan, qaraxyo ha ku soo galaan, weeraro toos ha ku soo aadaan, ha ku fikiraan dib inay u qabsadaan. Seebay kula tahay in looga baaqsan karo weli khataraha kooxda ka imaanaya oo meelihii laga xoreeyey ay weli ku qudareynayaan dib in xukunkooda ay ugu laabatay gacantooda?
Sax way, aad iyo aad. Waa saad u sheegtay, howlgallada hadda socda oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay wadaan, waxaad moodaa inay dad isleeyihiin shaki ka qabaan oo isleeyihiin armay fashil meeshaas ka dhaca, laakiin ma dhacayso, never ever inay dhacayso.
Dadka deegaanka.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa sheegay in arrinkaas marnaba cid ku naaloonaysa ama rajo ka qabta ay guuldaraysan doonto. Meelaha hadda howlgallada ay ka socdaan ama maamul goboleedyada ay ka socdaan, labada maamul gobol, qiyaastii saan hore u sheegnay ilaa 30 degmo ayaa ay ku aadan tahay. Waxaan sheegnay inay degmooyinkaasi isu furmi doonaan 30kaas degmo markii lasoo dhammaystiro. Laakiin waxaad moodaa meelaha qaar markii la xoreeyo inay ku soo noqonayaan khawaarijtu ay kusoo noqonayaan oo dagaalo kusoo qaadayaan oo isku dayo badan sameynayaan.
Oo ay dagaalo ku soo qaadayaan oo isku dayo badan sameynayaan. Waay.
Ujeedka oo dhan ay tahay waan joognaa, weli carradii baan ku sugannahay ay macnaheedu tahay. Marka waxaa la rabaa arrintaas ayada in la qaybiyo dadweynuhu deegaanka. Macnaha waxa waye, waxaa ii muuqanaysaa dadka deegaanka hadda ayaan waxaa dhacday, haddaad tusaale aan usoo qaato meesha Runirgood, ayaanta maalin wixii ka dhacay waad garanaysaa.
Dagaal ayay kusoo qaadeen.
Dagaal ay kusoo qaadeen, casharkii la siina waad garanaysaa.
Dadka deegaanka iska caabin sameeyey.
Dadka deegaanka iska caabin aan caadi ahayn oo aan la filayn weliba inay saa u dhici doonto ayaa dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo lagu guulaystay. Waxaa rabaa marka dadka deegaanka baraarug inuu jiro Dadka inay ayagu ay naf waxani ma aha dowlad ma aha, deegaankan dadka iskale ayagaa laga rabaa inay difaacdaan.
Baraarug qabaan.
Markii loo xoreeyo ayagaa laga rabaa inay difaacdaan oy cadowga ka ilaashadaan oy dabagalaan oy warkeenaan oo ay noqdaan
Kood baadiyaha jooga war waa soo socdaan, waxbay soo maleegayaan.
waa soo socdaan, meeshaasay ku jiro, mid baa meesha lagu arkay, halkaasay mareen. Macnaha isgaarsiintooda, iska warqabkooda inuu jiro. Maxaa yeele maanta waa sahlanta isgaarsiinta, waa dadkuna waa is yaqaanaan.
Dadkuna waa is yaqaanaan oo meesha waa la wada degan yahay.
Exactly. Marka waxaa la rabaa baraarugu inuu laba jibaarmo oo midna xoreyn uu noqdo, midna difaac uu noqdo, midna xuuraansi iyo wardoon inuu noqdo. Tii dowladda intaan la gaarin, shacabka deegaankaas degan ayaa laga rabaa oo shalay dhibaatada 15-ka 16-ka sano ku jiray, dhibaatadii laga qaaday, waxaa rabaa marka dadku inay baraarugaan oo difaac galaan oo warkii wax alla waxay helaan dowladda la wadaagaan oo ayagu dhexdooda isla wadaagaan oo qof walba meeshuu joogo ka feejignaado oo ayn marnaba helin fursad one dot hal dhibac ba Allah ka dhigay aynay helin cadowga inuusan helin oo dib ugu soo noqdo deegaankii laga xoreeyey.
Oo shalay dhibaatadu darsayey kooxdan intaan laga xoreyn
Marka waa lagama maarmaan isku xirnaan, wada shaqayn iyo mataqaanaa Dhiiranaan habeen iyo maalin ah inay jirto waa laga maarmaan. Waxaan ku baraarujin lahaa runtii dadka deegaanka arrinkaas isaga inay marnaba inayna dhicin. Waa dhaawac
Oo degmo kasta, tuulo kasta iyo deegaan kastoo shalay laga xoreeyey oo waaye
aanay dib dambe ugu soo dadkooda inay difaacdaan. Ciddii waxaan qabaa weliba dhihi lahaa sugaal waxay la habboon haddii dal deegaan inta la xoreeyo ama degmo la xoreeyo ama tuulo la xoreeyo oo ay dib ugu soo noqdaan, haddee dowladdii baad xoreynaysaa, markaa cid hadhow dhihi karta ma jirto meeshaan deegaanka
Deegaanka annagaa lahayn.
Annagaa leh ma sheegan karaan. Because way difaacan laayihin, soo maha? Dowladda u difaacaysa, dowladda ciday rabtay dejinaysaa marka. Soomaali Maxamed ciday rabto, xataa kuwii qaxootiga laga keeni jiray hala dejiyo, meel tijaaba ha noqoto, ummad kale hala dejiyo.
Hala dejiyo,
Maxaa yeele dadkan deegaanka sheeganaya mar hadduusan jirin Oo baraaruga bulshada xaggeeda hadduusan jirin, wax qabiil dhihi kara ama deegaan ama beel dhihi karta anaa leh, anaa degan ma jiri karto, ma sheegan karto.
Baraarug hadduusan jirin bulshada xaggeeda ah.
Haddaad leedahay labadii ma dhahan shalay inaad difaacatood ka saarta cadowga, ama maanta waa laguu xoreeyay inaad difaacato
Ilan tusaalena waa la arkaayo, dad iska xoreeyo isdifaacanayana waa la arkaa.
dad iska xoreeyo, iskood Intay isaga xoreeyeen Difaacday, sida hadda bariga Beledweyne oo kale waxay sameeyeen Dadaa u taagan, 24/7 ay taagan yihiin.
Oo waa loo jeedaa. Dadaa u taagan.
Cashirka ay bixiyeen bay weli maaragtay ay kasoo waaqsan
Oo baabuurkii qarax ay kusoo qaadaana baadiyahaba soo dhaafeen.
Baadiyaha soo dhaafayna oo weli mataqaana ay kasoo waaqsanayna weligood, oo Al-Shabaab halkaas cashar lagu siiyey aan dhammaad lahayn, aan soo noqosho lahayn.
Oo ay magaalo la beegsan la'yihiin, qofku dili la'yihiin.
Oo meel ay lug soo saar ay la'yihiin. Waxaan rabaa marka Soomaalida inteeda kale inay ku waar qaataan, ku baraarugaan.
Ku baraarugaan.
Waxaan dhihi lahaa marka runtii shacabka waxaad moodaa weli in wax dhiman yihiin. Fortunately TV-ga qaranka iyo runtii wacyigelintiisa waayahan dambe, for the last 3 months, 3dii bilood oo u dambeeyey, si aan kheyro caadi ahayn ayuu u shaqo galay.
Waa mahadsantahay.
Baraaruga runtii TV, maxaa yeelay hadda ciidamada oo kale wacyigelintooda iyo dhiirigelintooda, barnaamijyadooda hadda aad markaad arkayso meelaha qaar aad ka daawato waa qiiroonaysaa, macnaha qofka barnaamijyadaas oo dadka lala socodsiinayo.
Dhiirigelintooda Oo dadka loola socodsiinayo meeshii qabtay, wixii laga qabtay, isbeddelka ka jira.
Soo ma jeedid? Aada u weyn, aada u weyn. Marka runtii waxaan isleeyahay baraarugu waa inuu laba jibaarmo, shacabku waa inay ku sii dhowaadaan goobaha cadowga ay ku jiraan
Maxaa suuroobeen marka inay dib u qabsadaan, isku daya soo sameeyaan, meelo ku fakaraan inay dib u qabsan karaan kooxdu haddii baraarug bulsho uu jiro?
Haddii baraarug bulsho uu jiro maba dhacaysa marka isaga. Because bulshadan ayadaa isdifaacaysa, ayadaa soo taagan, ayadaa danteedii og, ayadaa u jeeda shalay dhibaatadii ku dhacday, maantana waxa horyaalana u jeeda.
Magaalooyin waaweyn oo xadaarad laho, degmooyin waaweyn ah ayaa waxaa arkaysa in ay dadkii deganaa u nugul yihiin cabsidoodii weli kooxda.
Oo u nuglaadeen oo weliba intay u nuglaadeen oo guryahoodii ku burbureen oo iskool waxba iskool jirin oo caafimaad jirin oo haddii Ilaahay kuu royo iskuul quraan jirin.
Welina ay ka cabsanayaan kooxdii.
Oo welina ay ka cabsanayaan, magaalooyinka ay dumeen, magaalooyinka waa dumeen. Dadkiina waxaad moodaa weli diiftii iyo dhibaatada iyo rafaadka ay badeen inay weli intay usii nuglaadeen ay mataqaanaa weliba ay shaki kasii qabaan hor ay armu Al-Shabaab soo laabtaa, war Al-Shabaab soo laaban maayo. Wallaahi billahi nasu Al-Shabaab soo laabanayn. Masha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed dhebel inay noqdaan baraarugooda inuu laba jibaarmo oy hurdada ka kacaan oo meesha la xoreeyana ay difaacdaan. Meel walba ay meesheeda inay difaacataa loo baahan yahay runtii. Waa ujeedaa dee maanta waa ujeedaa madaxweynihii dalka. Ilaahay baa gartu, Ilaah bay taqaanaa bay tiraa, gartu waa loo islaamay Soomaali tiraa. Madaxweynihii dalka ayaad ujeedaa maanta meesha uu ku sugan yahay, maanta meesha uu maraya iskusha frontiga taagan, isaga iyo macna xataa wax kale iska dhaaf, carruurtiis baa xataa la socoto. Madaxweyne keligiis baa, qoyskiisa xataa la socoto.
Waa inay ka go'an tahay dagaalkan kooxdan in dadka uu ka horleexiyo.
Ka go'an tahay. Maxaa Had waa yahay waayeel waxaa la yidhi hortiisa caanaha loogu barxaa. Soomaali horteedu caanaha ugu barxay, wax wuxuu la haray male. Hadal haddii ay ahaydna hadal waa gudbiyey, ficilna waa ku daray, caruurtiisina waa la socdaan. Maxaa u haray Xasan Sheekh maanta?
Waa uu tegayaa gobolladii hadba meel dagaalka meeshii
Kolba meeshii ugu xun tahay ayuu taagan yahay oo ka hadlayaa. Marka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliya inay tusaale ugu filnaato wixii dhiig loo kaca la dhihi jiray, wixii dhiig loo kacan leenahay insha Allah.
Ayay maanta joogtaa.
Ay joogtaa maanta.
Waa mahadsan tahay Professor Salaamullah oo kugu soo laabanaya. Mahad Wehliye, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga in looga baaqsan karo khataraha iyo iskudayada kooxda khawaarijta weli ay ku doonayaan in meelo laga xoreeyey ay weli ku hamiyaan in ay dib u qabsan karaan, shacabkeedii weli cabsigelintoodii ay kusii noolaan karaan, shacabkii iyo dadkii deegaanku aysan weli baraarug aysan jirin sida profesorku sheegayo, deegaano badanna laga arkay, halka kuwo kale la arkayo inay u taagan yihiin sidii ay u difaacan lahaayeen meeshoodii haddii loo xoreeyey? Maxay kula tahay adiga khataraha weli kooxdu jiritaankooda ay ku muujinayaan in looga baaqsan karo?
Khatarta koowaad ee kooxdan ku iman karta waxay tahay marka koowaad Baraaruga shacabka ku yimaado ayaga waa u daran yahay. In lala dagaalamo, military ahaan loo wiiqo, waxaa uga daran in shacabka lagu kiciyo. Sida wadamo hore ee looga bartay, wadamada Syria iyo Ciraaq, markii military ahaan looga quustay oo ciidamadii bannaanka ka yimid ay ka quusteen, waxaa lagu tijaabiyey, waxay ahayd laguna guulaystay in shacabkii deegaanadooda lagu baraarujiyey inay cadowga iska xoreeyaan, taasna markii dambe ay ka taqaluseen. Waxaa loo baahan yahay marka profesorka haddeer hadalkiisa aadaan u dhegeysanayo, wuuna mahadsan yahay dhiirigelintiisa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay annagoo matalayna shacabkii inaan isweydiino su-aashan oo ah: haddii shacabkii ciidamada qiyaas ahaan haddeer Galmudug iyo Hirshabeelle ku sugan waxa ay dhan yihiin ilaa iyo 12,000 oo ciidan haddaysan ka badnayn, dadka deegaanka ah haddii ciidankii dowladda uu ka sugayay inuu ayagii ay dowladdii maaragtay deegaanka u xoreeyaan, hadhow sidee maaragtay dadkaas deegaanka dowlad loogu noqonaya? Taasna waa in waxay u baahan tahay laga baarandegaa oo la isweydiiyaa, shacabkana loo tusaa inay dadka iyo dowladnimada iyagu ay leeyihiin. Taas ayaa waxay keeni kartaa in cadowgaas laga takhaluso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay madaxweynihii dhiirigelin uu samaynayaa, goobihii dagaalka ayuu tegayaa, inkasta oo taasna ay maaragtay ciidankii iyo dadkii deegaankaba dhiirigelin u tahay, haddana khatarteeda ayay leedahay oo intii laga waabsan karo in waxaa roon uu maaragtay madaxweynuhu taxadar dheeriya muujiyo. Waayo waxaa isku dhex milan waxay tahay ciidamadii iyo sirdoonkii argagixisada ayaa isku dhex milan. Taasaa waxay u baahan tahay marka, waayo sidaan ogsoonahay madaxweynihii u dambeeyey oo jiid dagaal taga waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Jaad, isaguna kama uusan soo laaban. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay madaxweynaha qaranku maadaama uu yahay indhihii qaranka in meelaha uu tegayo uu iska ilaaliyo oo shacabkana loo tuso dowladnimada inay iyagu leeyihiin, dhiirigelinta ay muujinaysa iyo wanaagga ay muujinaysa madaxweynaha iyo ubadkiisa inay jiidaha hore dagaalka tagaan. Taas mid lamid ah ayayna khatarta meesha ka dhalan kartahay ay maaragta muujinaysaa.
Waan kugu soo laabanaya, aada u mahadsan tahay Profesor Salaamullah. Usoo laabto profesore, waxaad arkaysaa dagaalkan baraarug bulsho intii uu socdo ee ay dadka deegaanada iyo ciidamadii xooggaba ku howlan yihiin sidii cadowga loo xoreyn lahaa oo dalkan xor uga noqon lahaa meelihii muddada ay uga sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaa arkaysaa siyaasiyiin weli ku howlan in ay buunbuuniyaan ama ay Al-Shabaab ku gacan siiyaan mareegyada baraha bulshadu ay ku kulmaan oo ay howlgallo iyo waxyaabo ay ugu yeereen khawaarijtu in ay ku fakarayaan in dib ay u qabsadaan meelihii laga xoreeyey, ay doonayaan inay kor u qaadaan, taasoo dhaawici karta askarigii dhiigga u daadinayey inuu cadowga ka dulqaado dadka iyo dadkii baraarugay ee deegaanada. See looga baaqsan karaa siyaasiga Soomaaliyeedse kaalinta kaga aadan khawaarij inuu ku gacan siiyo maanta maxay tahay, mar haddii dalkii laga xoreynayo berri meel berri cod u doonan lahaana maanta laga yaabo in la xoreynayo la dul taagan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aal aada u qurux badan waaye sugaalow, runtii xaqiiq ku fadhida. Waxaan arkaynaa maalmahan dambe siyaasiyiin runtii ku sifoobay ka been sheegista howlgallada ciidamada iyo hadafka dowladda, aada uga been sheega, provocation aan caadi ahayn ka sameeya, goobaha fadhi ku-dirarka la yirahdana aada ugu shaqo gala, baraha bulshadana wax ku soo qora, qaarkoodna la garan karo. Taas ujeedkooda waa laba nooc. Dadka noocaasa waa laba nooc. Qaar waa qaar weli u haaya xiiso u haaya ama weli rajo kale ama ka cabsi qaba inay khawaariij dib usoo noqoto, oo weli halkaas difaac nafsi ah ka samaysanayo oo maarata halkaas sympathy waxa la yidhahdo ka samaysanayo oo
Berri amay dhibaato ku gaarsiiyaan ama ganacsigaaga iyo waxa aad haysato.
gaarsiiyaan ganacsigaada iyo Waxaa iyo ma garanaysaa waxaas arag warkan ha kuu baxo oo berri difaac ka dhigatid. Qaar u hadlaya oo aan aragti fog lahayn oo daciifnimadoodu halkaas ay dhigtay oo vision qaranna aan lahayn, aragti qaranna aan lahayn, mid mataqaana deegaanna aan lahayn, mid diinna aan lahayn, oo waxooda dhan ay iska yihiin wax personal interest oo difaac nafsi ah oo ay kusoo urureyso oon runtii wax lagu sheega aan la garan karin, nacasnimo ah, iyo mid halkaas ay ka arag rajo ka leh in howlgalladani muhiimka ah ee qaranka lagu xoreynaya, ee dowladnimada lagu raadinaya, ee dadka lagu samata bixinaya, ee inuu ka dhex raadiyo Dhibcooyin siyaasadeed inuu ka dhex raadiya doonaya oo rajo ka leh in howlgalladana ay fashilmaan oo dowladdana ay ku eedowdo oo hadhow waxaanay socon waayaan, inuu warkaas suuqa sii gashado oo provoke wax la yidhahdo ku sameeyo, macnaha buunbuunin cadow halkaa ka sameynaya, provocation sameynaya. Marka laba noocba waa noqon karaa. Waa mid mataqaanaa dhanka siyaasadda ku dagaalamaya. Marka wuxuu ka baqayaa, dad badan baa waxay ka baqayaan maanta hawshaan socoto markii lagu guuleysto, insha Allahu biidn Illahi alkariim, waaba lagu guuleysto, lagu guuleysan doonaa inta dhimane. Dowladdani markay ku guuleysato howlgalkan maanta socdo oo shacabweynaha Soomaaliyeedna ay kaalintooda qaataan, hogaanka dalka iyo ciidanka qarankana ay kaalintooda qaataan, oo dowladnimadii ay taabagasho oo awooddii qarannimo ay soo noqoto oo dalkan dowladda gacanteeda uu soo galo.
Oo la daadajiyo.
Oo la daadajiyo dowladnimadii oo meelsan gaari jirin la gaarsiiyo oo ilaa heer tuulo adeegii dowladda bulshada Uu gaaro.
meel aysan gaari jirin uu gaaro.
Waxaa meeshaas ka dhalan doonaa magac iyo karaamo ay dowladdan heli doonto. Cadowtinimo marka karaamadaas iyo magacaas imaan doono ka hortegideed iyo in laga been siduu ugu been sheegi lahaa, siduu u fashilin lahaa, dad mashquul ku ah howlahaas ayaa jira oon kow iyo laba iyo saddex la lahayn oo tira aan lahayn oo ujeedkoodaba ay tahay taas, rajo kale meeshaas oo maxay rajo hadday xumaato maxay ka dhex raadinaya, maxay keeni karaan?
Ma Fursad ma iskula tan fursado kale inay abuuri doonaan lacal haddii abuuri karaan.
Maba aruuri, maba Fursad tan ka weyn oo siyaasadeed Fursad tan ka weyn oo siyaasadeed, bulsho, qarannimo, amni, dhaqaale, horumar qaran uu raadiyo tan ka weyn ma jirto.
Oo maanta loo haysto.
Tanan maanta dowladda Soomaaliya maanta gacanta ku hayso, hogaankeedana waa caddaystay, shacabka Soomaaliyeed way ku baraarugeen. Tani waa guul aan wax weyn ka harin, maalmihii loo feestayn lahaa unbaa ka haray. Insha Allah biidn Illahi alkariim. Marka dadkan waa dad noocaas ah.
Maxay kaga baaqsan karaan marka?
Waxaa looga baaqsan karaa.
Dalkan wax ku leeyahay waa siyaasi beri kursi doonaya, deegaanadii laga yaabo in ay ka mid yihiin meelaha la haysto, meelihii berri codka uu raadsan lahaa haddii qof iyo cod noqoto ama kursigiisa jiro.
Wuxuu isleeyahay qofka aan noocaan u fikiraya, arma intay bahashani suuqayn weyso, hadhow siyaasaddii dib adiga ay qayb aad uga heshaa, kabacdina Al-Shabaab negotiation iyo wadahadal aad la gashaa oo meesha rajo siyaasadeed aad ka raadisaa. Dad baa ku naaloonaya oo dareenkooda aragtidooda tusaya. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la quutaa. Maanta waxaa gacanta lagu hayo waa wax xalaal ah, xaaraan ma aha. Hawshan gacanta lagu hayo maanta ee qaranka uu gacanta ku hayo waa hawl xalaal ah, natiijadeedana xalaal noqon doonto, xaaraan ma noqon doonto. Marka Soomaalida marka waxaa waaye, Soomaalida waxay tirahdaa war dhafooruu ku yaallaa. Maanta xaaladdu waa caddahay, dadkii dareen waa galay. Magaala caasimadii ugu weyneed oo lacagta ka urursanayeen khawaarij ay ku noolaayeen oo xagga ha soo marin iyo xagga ha marin iyo waa teleefon baa lagu soo diray, meel hebel iskeen iyo meel hebel lacagta geey akoonkaas ku shub iyo maxkamad heblaa lagaaga yeeray iyo waxaas way soo dhammaadeen.
Iyo meel hebel lacagta geey iyo iyo meel akoonkaas ku shub iyo
Dhaqaalihiin akawnadii waa laga soo xiray.
Meelihii maxkamadaha beenaadka ay ku sameynayaan waa la tegey.
Waa la qabsaday.
Waa lugta la mariyey.
Dowladda gacanta ku haysa. Meel dambe dad ugu wici karaan ma jirto, account dambe wax lagu ridayo male, teleefon dambe la soo dira male, jidgooyo dambe ay samayn karaan male. Waxay way soo dhammaadeen. Waxaa haray geeridoodii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay ay Al-Shabaab ku jiraan. Rafashadii ugu dambeysay Al-Shabaab ku jirtaa. Cidda meeshaas marka siyaasi oo wax ka dhex raadinayso waa cid la rafanayso oo la dhiman doonto. Aakhirka igun baa la dhiman doono. Waxay qaadi doonaan insha Allahu ma jirto. Saasaan u arkaa marka inay yihiin aragtidayda waa aragti noocaasa oo siyaasiyiinta maanta noocaas u fikira. Siyaasi ma dhihi karo qofka Soomaali xumaha waa Soomaali xumo wey. Soomaali xumahaas noocaas u fikiraya ee halkaas inuu siyaasad ka helayo u arka waa fashal wey, waa geeridiisa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waay, Professor Salamala, waa mahadsan tahay. Anugu laabto Mahad Weliye. Mahad Weliye, soo dhawow. Maanta in dagaalka khawaarijta lagula jiro lagu fashilmo, ma waxaa jirta cid ay fursad u tahay maanta ama in dagaalku uu fashilmo maanta u arkaysa mid dan ay ugu jirta iyada? Dadka saasaha jira, maxaase looga maarmi karaa ama meesha looga saari karaa siyaasiga weli ku garab siinaya khawaarijta inuu buunbuuniyo, u buunbuuniyo in dowladnimada iyo dagaalka lagu jiro iyo dadka deegaanka aragtida ay isaga xoreynayaan khawaarijta In uu fashiliyo una bedelo kuwo guulo ay ku gaarayaan kooxda khawaarijtu?
Looga hortagi karaa.
Soo dhawow.
Waxaan aaminsanahay inay tahay qof hadeer wax iska taageeraya inaysan jirin, oo hadda maanta qofka aaminsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab inaan lagu guulaysan, dadkaas waxay isku jiraan laba nuuc oo ah inuu maaragtay isleeyahay awalta horena maslaxad ay ugu jirtay joogitaankooda, ama inuu isleeyahay maslaxad dambe oo haddii mar nimankaas meesha ay ka baxaan, maadaama masaalix awal ay kugu jirto masaalixdaas ma helaysid, oo taas ka cabsanayo. Laakiin qof walba oo Soomaali ah oo maskaxdiisu saliim tahay, Al-Shabaab cid dan ugu jirta ma jirto. Xitaa mid ka mooda in dan ugu jirto isaga ayaa ku qaldan maahane, cid ay dan u haayaan ma jirto. Xitaa iyaga ayaan lafahooda dan u haynin, ubadkooda aysan dan u haynin. Waa qof taagan waan dhimanayaa ila dhimo, iyo ubad ay dabka ku shitaan oo ay ka dhaadhacsiiyaan wax nolol adduunyo ah iyo mustaqbal ah iyo wax aa hiigsanay ma jiraan. Marka inaad dhimatid dadkuna ay kula dhintaan ayaa ku wanaagsan. Waa un wax saas ku dhisan. Laakiin way jiraan istaraatiijiyad iyo dowlada shisheeye ay wataan oo loogu talagalay inaysan dalalkan uusan degin oo ay ka macaashaan rabshadaha dalkeenna ka taagan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta waxa u taagana waxay tahay in shacabkii ay soo taabteen wejiga kama dambaysta ah oo ay leeyihiin nimankaas, oo ay maanta go'aansadeen inay iska dulqaadaan. Sida la iskaga dulqaadaya marka waxay u baahan tahay in su'aalo la iska weydiiyo. Dowladdan waxaa looga baahan yahay waxay tahay qaabkii hore ee militariga Soomaaliya ay dagaalka ay ku hogaaminayeen, maadaama natiijooyin saas u badan laga keeni waayey, dagaalkuna uu yahay dagaal khawaarij lagula jiro oo argagixiso lagula jiro, waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore dadkan iyo dalkan ay u yaqaaneen. Waa dagaal la rabo in shacabku ay galaan iyagu ayna iska xoreeyaan. Waxay u baahan tahay dowladduna inay la imaato qorshe military oo dadkaas aan dagaalka la iska gelin. Dadkan reer miyiga ah dowladdu waxay ugu imaato waxay tahay inay wax tarto oo ay faa'iido usoo kordhiso, ma ahan in dhibaato loo kordhiyo. Waa in dagaalka la gelinayo uu noqdo dagaal laga baarandegay, qorshe wato. Dadkan waxay u baahan yihiin dagaalka la gelinayo inuu noqdo dagaal la hagayo, ma ahan inay iyagu ishagaan. Dowladduna waa inay la imaataa qorshihii ay ku dagaalami lahaayeen iyo dadkii ku hogaamin lahay, sirdoonkuna uu gacan weyn ka geystaa. Deegaan walibana wuxuu loo baahan yahay waxay tahay sida Galmudug oo kale iyo Hirshabeelle xuduudahooda in la kala xiro, militarigana ay joogaan meelahaas loo qoondeeyey inay ku sugnaadaan si nimankaas uusan gurmad ugu imaanin. Taas ayaa looga hortegi karaa, iyo in wacyigelin loo sameeyo oo maaragtay tababaro loo sameeyo xataa wixii laga gaaro. Dowladdu dagaalkan waxa ay ku gasho waxay tahay qaab emergency ah oo waa lagu qasbay, oo hoteeladii Muqdisho ay noqotay in laga soo saaro, maalinba hotel ay galaan, kan laga soo bixiyo, kan ay galaan. Taas ayaa keenta marka in dowladdii lagu qasbo dagaal aan loo diyaar garoobin. Saas ay tahay dadku kaalintooda waa ay qaateen. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay waddo dadka in la baraarujiyo, loona helo dagaal ku salaysan khibrad iyo tactic military oo casri ah. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysana in laga baarandego oo la dhaho ma ka bixi karaa dagaalkan inuu hogaamiyo.
Dalka inta uu socday waxaa la arkayey markii meelo badan laga xoreeyey Al-Shabaab oo ay isku dayo badan soo sameeyeen inay ku hadal qabsanayeen horjoogayaashooda qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilada Soomaaliyeed maanta waxaa dagaalka ku jira ee la dagaalamaya kooxda oo deegaano ay isku dayeen inay dib usoo weeraraan ka difaacanaya ayay ka mid yihiin. See bay kula tahay qabiilada Soomaaliyeed in maanta qaarkood ay halheysyo ka dhigtaan oo ay soo hadal qabsadaan horjoogayaashu? Ma inay dowladda ka horkeenayaanba, mase waa inay naf bidayaan in ay ka garab siiyaan dagaalkan ay ku jiraan khawaarijtu?
Sax. Maanta runtii waxa aan arkayno ama aan maqlayno goobaha ay hadda dagaalada ka socdaan, beelaha degan oo intooda badan runtii go'aansaday inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama khawaarijta la dagaalamaan, iska saaraan, aan ognahay. Markii la yidhaahdo dhinaca xeebaha markii la raacana, inta badan ba magaalooyinka laga saaray. Meelaha marka hadda ay ku soo noqdeen oo noqosho toos ay ugu soo noqdeen oo dagaal ugu soo noqdeen ma jira, si uun xeeladaysan Ayay ugu soo istaraatiijiyada ciidan kulli qaab bay u dhacday oo qaab technicality ah ayay wax u dhaceen oo waa laga warqabaa.
Istaraatiijiyada ciidan.
Insha Allah ayaguna dhowaan wax weyn kuma sii jiri doonaan meeshaas. Waxaa marka muhiim ah dhaqanka, odayaasha dhaqanka Beelahaas deegaanka ee dagaalada ay ka socdaan, waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka inay, ma garanaysaa, dhiiranaan ziyaada ah ay la yimaadaan. Khawaarijtu taagtiga isticmaalayaan waxa weye beelahay iska horkeenayaan, waa xirfadaha dagaalka ay yaqaanaan. Waxay adeegsanayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhaqaalay ku adeegsanayaan, sympathy kale oo ma taqaannaa islaamnimo iyo been ay, ma garanaysaa, ku adeegsanayaan. Dadka muslimiin baad tihiin, muslimkii baad u dhimanaysaan, jannaad gelaysaan, wax noocaas ay ugu sheekeynayaan. Marka waxaa laga maarmaan marka inay beelaha ka
Ma ka runbaa marka oo qabiilada ay hadal qabsanayaan, ma kuwo Al-Shabaab dhankooda jiro dagaalka ku gacan siinayaan?
Maya, no, no, absolutely No, absolutely lama dhihi karo. Beel Soomaaliyeed oo la dhihi karo Al-Shabaab ay tahay ma jirto.
Oo maanta ku garab ah oo Al-Shabaab ku aragti ah.
Ku garab ah Al-Shabaab ah. Absolutely ma jirto. Ma jirto. Waan aaminsanahay anigu kulli, waan aaminsanahay. Adiguna waad aaminsantahay, inta naga maqan way aaminsan tahay. Xaqiiqdii ma jirto, laakiin shakhsiyaad baa dhici karta inay maarata adeegsadaan. Marka magacaasi waa yacnaha waxay rayul caamkay ku qaldiyaan, miidiyahay ku qaldiyaan, dadku dhagahooday ku qaldiyaan. Ha la dhaho beel hebel baa qabi Al-Shabaab la socoto, waxaasay ma taqaannaa waxay ka gabaad bay ka dhiganayaan. Ujeeday keliyan waa jambul ay tuuriyaan oo beelaha dhexdooda ka tuuriyaan, which is not wax jira ma aha.
True.
Which is not true, yeah. So marka anigu waxaan qabaa inaan waxaas la dhegaysanin, inaan dheg loo dhigin, in la beeneeyo, in odayaasha dhaqanka iyo deegaanada dadka inay hadlaan.
Oo ay isku muujiyaan inaysan Al-Shabaabna ku dhinac ahayn, fikirkana la qabin, in dalka laga xoreeyana ay diyaar u yihiin.
Absolutely, ay la qabin, dalkana waajib ay tahay, diyaarna u yihiin. Beena ay ka sheegayaan Al-Shabaab, been ka sheegayaan, magacooda ay isticmaalayaan oo istaam ka dhiganayaan, magacooda ka dhiganayaan, waxa ka jira aanay jirin. Lagama maarmaanna ay tahay in dalka Al-Shabaab laga saaro, ayagana ay xagga hore yihiin oo frontiga taagan yihiin, inay caddeeyaan oo iska beri yeelaan ciday soo qaataan, inay iska beri yeesho waajib waaye. Waajib waaye taas. Marka su-aasha.
Waayahay, qabiiladu marka deegaanadii ayay leeyihiin oo deegaan kasta qabiilo ayaa gaar u dega.
Si fiican.
See ayagu laftirkooda dagaalka iyagoo ku jira isku muujin karaan oo dadku u hor imaan karaan oo isaga leexin karaan ay kula tahay?
Waxaa muhiim ah in ay jirto istaraatiijiyad ama qaab ay qabaa'ilada deegaanadaas degan soohdin wadaagga ah si ay cooperation u yeeshaan. Waa inay cooperation leeyihiin, waa inay wada shaqayn leeyihiin, waa inay xuuraan dhexdooda leeyihiin, waa in dhinac qoloba qolada kale wixii dhinacooda u soo gudbaya ay la socon karto. Wada shaqayn dhinacaas horta oo deegaanada inay jiraan oo beelaha dhexdooda waa inay jiraan. Isla markaana meesha la qabtoo la xoreeyo, ciidamada dowladda waa inay fadhiisamo ka samaystaan, qaar ciidamada dowladda iyo qaar iyo Deegaanka oo macawisleyda ah ama ciidamada deegaanka ahna inay hore u socdaan, hore u socdaan oonay meesha ku ekaanin, oo ay noqoto qaybta koowaad, faceka koowaad waa waxaa noqonaya oo wardoon iyo xuuraan iyo magara noqonaya oo kow maarata leynka koowaad noqonaya mar walba waa dadka deegaanka ah.
Dadka deegaanka. Xuuraansi
Ciidamana waa inay raac labaad ahaadaan, because hadduu dagaal dhaco ciidamadu si ay backup u siiyaan. Wixii ogaanshaha bacdamaa dalka ay yaqaanaan, tuulooyinka yaqaanaan, jidadka yaqaanaan, meelahay ku gaban karaan ay garanayaan dadka deegaanka ah, dadka deegaanka la rabaa inay horeeyaan mar walba oo loo baahan yahay oo dabagal lagu sameeyo oo la raaco.
Horeeyaan,
Ciidamadan kalena ay deegaankii la qabtay ay difaac iyo amnigii ay ka shaqeeyaan. Waa laga maarmaan marka in la isqaybiyo kule istaraatiijiyadaas waa laga maarmaan, waana jirtaa. Marka saa kuleeyahay waxaan aaminsanahay ama midda dowladda ha noqoto, Ha, wax lagu guuleysan karo.
Wax lagu guuleysan karo.
Laakiin ogow midna ku darso, sugaalow, meeshan hoggaanka ciidanka xoogga dalka istaraatiijiyadu dejiyay, kaarta ciidanaa jirta lagu dagaalgalaya. Waxaan aaminsanahay kulley saan hadda wararka maqlayna xataa in wax badan laga bedeli doono xirfadii hore, howlgalku weji kale in loo samayn doono.
Sidii shalay howlgalku ku socday.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay Professor Salaamullah. Soo dhawow Mahad Weheliyey. Ugu dambeyn, tala soo jeedintaada dadka deegaanada ee dagaalka ku jira iyo ciidamada xoogga dool Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka maxay tahay fariinta caawa aada barnaamijkan uga faa'iideysanaysa hawada u marin lahayd adoo soo koobaya?
Fariintaan u diraya waxay tahay, marka koowaad waxay tahay in nidaamka dowladnimo mar waliba dadka haddeer dowladda ka soo horjeeda oo programyada socda oo dagaalkan dhaliilsan waxay iskugu jiraan dad dalka wax ku leh iyo dalka dad aan waxba ku lahayn. Inta dalka wax ku leh waxaan soo jeedin lahay oo siyaasadda dalka ka socota waxba uun ka saluugsan In dadkaas gacmaha loo furo oo dowladdu soo dhaweyn ay u samayso siyaasiyiintaas. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa waxay tahay dadka macawisleyda ah ee dagaalamayo in maaragtay aad looga taxadaro, oo dowladduna ay ogaataa sirdoonka qarankuna mar waliba waxaa looga baahan yahay inuu shaqooyinkiisa sii balaariyo, oo ay ugu horeyso dadkan macawisleyda ah oo laisleeyahay dagaalka hala geliyo, in xitaa iyaga dhexdooda laga taxadaro, oo xitaa cadowgu waxay samayn karaan dad macawisley inay inta askartoodii ka soo dhigaan ay iyagu iska dhigaan kuwii macawisleyda noqonaya. Xataa macawisleyda dagaalka la gelinaya waxay u baahan tahay in sirdoonku ay kala shaandheeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadkaas markii deegaanadooda la xoraynayo in deegaanada xuduudahooda marka koowaad la xiro oo la yidhaahdo yaa gudaha ku jira horta, yaase deegaankan u dhashay, yaase bannaanka ka yimid. Taas ayaa lagu kala saari karaa. Midda kaleon soo jeedinaya waxay tahay qaabkan haddaysan dowladdu qaadan way adkaan doontaa maaragtay in cadowgaas laga adkaado. Qaabkaas oo ah qaabkii waddamo hore looga saaray, oo ah inaan naxariis la tusin. Hadda weli waxaa muuqata waxay tahay kuwooda lasoo qabtay in weji fiican lagu soo dhaweynayo. Waxaas ma qoraan, waxa ay qoraan keliya waxay tahay say u dhaqmayaan, si ka daran qofka ula dhaqanto ayay ka istaagaan, waxna ka maqlaan. Qaabka dowladda laga rabo waxay tahay in dowladdu xataa maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo dowladda dhexeba ay soo saaraan go'aamaad adag oo ku aadan Al-Shabaab. Al-Shabaab qof aan ula dhaqmin say u dhaqmayaan si ka daran kama istaagayaan, waddankana lagama saari karo. Waxay loo baahan yahay waxay tahay in ay dareemaan xaasidnimo, iyagu xitaa ay dareemaan inay tahay tii ugu dambeysay in lagula dhaqmo, waana qaabka keliya ee dalka looga saari karo. Laakiin inta loo naxariisanayo koodu maaragtay uu lasoo qabtay in isbitaal la geynayo, meelo lagu xanaaneeyo la geynayo, at least xataa haddii wax kale aan la samayn karin waxay tahay dadka ay xubnaha tireen in xubnaha looga bixiyo, isbitaallada dhiigga u baahan in iyaga maxaabiistooda dhiigga laga shubo. Waxay nimankaas u baahan yihiin si adag in loola dhaqmo. Haddaan saas loola dhaqminna waxay noqon doontaa wax aan si sahlan waddanka looga bixin karin. Waxa keliya ku bixi karaan waxay tahay gacan adag in lagu qabto nimankaas.
Oo falanqeeye amniga dalka Brazil, Rio de Janeiro magaalada la yiraahdo ayuu qadka Skype-ka uga jiray barnaamijka, ayuuna toos nagala qayb galayay. Professor Salaamullah studio ayuula sugan, aada ayay u mahadsan yihiin oo barnaamijkaas nagala qayb galayay. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey, oo kaga mahad celinaya waqtigooda iyo ka qaybgalkooda oo martidii barnaamijka igala qayb gashay. Saas lamida waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada ee barnaamijka intaa wada uu ku jiray na caawinayay. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaanteen saaxiibayaal, tan iyo is arag iyo.